Aanay jaanis siinin. Stuudiyaha ayaa toos hadda ugu jirtaa ee magaalada Muqdisho. Haddii aad joogtid iyo haddii gobol aad joogtidba, waxaa weeye dad baa ku dhegaysanaya. Maxaa ku dari lahayd maanta? Mudaharaadna waa uu dhacay, shacabna kama qayb gelin sidaan ognahay, shaqaalaha dowladda la sanduleeyey. Maxaa ra'yi waa ku daraysaa?
Macalinka Lugeeyo, waxaan ku darahayaa, horta waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Waxa uu ku darahayaa shacabka Muqdisho inkaar baa ku dhacday. Waxa weeye waa dad waxa weeye joolaa ma aqaan kooxda tan waxa weeye qowlaysatada ah oo maalin walbaba qarxinaysa. Hadda waxaan arkaya warqad lasoo dhigay oo la yidhi shacabka waxaa laga rabaa ha lagu soo rido $1, laba qof walba intuu heli karaa kusoo rido. Dowladiiba waxay leedahay shacabkii canshuur laba jibaara, afar jibaara ka qaadaysa. War balaayaa la istusay. War ummadan Muqdisho uqubaa ku dhacdaan u malaynayaa. War may iska dulqaadaan? War may mudaharaadaan? Shaqaalaha dowladda mudaharaadaya maxaa waaye? Mashaqaalaha dowladda yaa lagu mudaharaadaya? Shabaab baa.
Waay, maxay kordhinaysaa marka maanta waa la mudaharaaday, shaqaalihii dowladda waa la sanduleeyey, Shabaab marka macnihii yani mudaharaadkaasi miyuu ku baxaya?
Maxaa dhagax ma dhaxamooda? Dhagax ma dhaxamooda?
Ma ogi, ma u malaynayo.
Dhagax ma dhaxamoodo. Shabaab maxaa mudaharaad ka tagaya? Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud shabaab inuu la diriiro ma rabo, inuu baxa ma rabo. Ninkii waxa weeye markii aan geynay aan muxuu Ceel Buur qabanayno, dhinacaana ceel lehela joogno, dhinacaana muxuu ahaa dila kuro yahay muxuu ahaa laas joogno, waa ninkii muxuu dila isaga iyo muxuu Hurmuud, ninka Hurmuud iskule yiri ka soo baxa, laga soo loo weerari karo Ceel Buur, loo weerari karo, isna ku raacay Xasan Sheekh Maxamuud Beledweyne. Beledweyne sootii ma ahan oo reer Beledweyne marka iska xoreynaya xabad rasaasa u diiday oo shilin u diiday ee mishinka iyo balaayada Cali Jeyte la dabagalay. Soo ninkii oo waa bedelay ma ahan iyo taliyihii lugta Biixi ma miyuu rabaa? War reer Muqdisho halkan waxaan ugu baaqayaa shacabkan Muqdisho, war kooxda waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa shabaab, waa maafiyo. War iska kaxeeya kooxda tan haddaa rabteen dhalinyaradiina maalin walba baaba'aysa, hoogtay oo baaday. War iska kaxeeya, war ku mudaaraada isaga, war madaxtooye u daata, war kooxdan maafiyada iska cayreeyaa lagu mudaaraadaya. Shabaab madaxtooyu fadhiyaaye, shabaab madaxtooyu fadhiyaa macali.
Waay, laakiin hooyooyin baa shalay waxay lahaayeen qof walba oo shabaaba gurigan ka soo saaraynaa. Hooyooyinkaasi macnihii ma abaabulnaayeen oo dowladda
Iyo qofka shabaab ah, shabaabka guriga ka soo saaraysaa, waxay fadhiyaan madaxtooye, madaxtooyay fadhiyaan. Xasanaa u weyn, xasanaa u yar, xasanaa u weyn, xasanaa u yar. Run ma laysku sheego? Run ma laysku sheego?
Waay, hadda mudaharaadkii muxuu soo kordhiyey marka hadda mudaharaadkii maanta?
Waa ummaddaa waxba soo kordhin mayo. Waxa weeye waa mashquulin, shacabkaa lagu mashquulinayaa. Meeshaan shacab ma joogo, dad dabnuubtii ka badatay oo waxa weeye awal dambiye 33 sano ummadda leynayay oo dadka dhacayay baa Ilaahay isku jaanjaamay. Shabaab, laba shabaab, laba shabaab inay wada shaqeeyaan shaki ma leh. Yay ku wareerinin, laba shabaab inay wada shaqeeyaan shaki ma leh. Madaxtooyuu fadhiyaa, xafiisyada dowladdu fadhiyaa. Shacab weeye halka kan ujeeda badan badan waaye, ujeeda badan, ujeeda badan waaye. Waxa madaxtooyaha laga soo abaabulay daraad markii Netanyahu Israa'iil lagu mudaharaadayay oo loo tacsiyeynayay macalin kale weeye, oo markii loo tacsiyeynayay ninkii oo Falastiin ka dhintay Haniya ayaa la soo wacay.
Haniya.
Madaxtooyaha Xasan Sheekh Maxamuud aa la soo wacay. Haddaada wax ka qaban baa la yidhi, haddaada wax ka qaban aday kuu taala. Ilaa ninkaa Musaad oo ka tirsan yahay, Musaad buu ka tirsan yahay, Musaad baa ka tirsan yahay. Isagaa sameeyey, isagaa sameeyey Imaaraadka, Musaadka Imaaraadaa soo wacay.
Waay, adu waxaa sheegtay hadda account in lasoo dhigay oo lacaga lagu soo rido si dadka loogu gargaaro. Aduu ma ku ridaysaa?
Aniga
Ha.
Anigu ma shabaab baa lacag ugu ridaya marka? Ku ridi mayo, ku ridi mayo, shabaab lacag ugu ridi mayo.
Ma siinayaan baad leedahay dadka masaakiin?
Dhaawacmo waa kala hadda mid baa guriga ii jiifa, isaga lamba Cali Gaafaa la siiyaa la nin Cali Gaafaa la siiyey, lambaradii waa laga qaataye. Ka waran adi?
Marka siin maayaan miya?
Nimanka Intaas
Siin maayaan haddii lacag loogu rido?
Ma siinayaan, ma siinayaan. Ayagaa oo raba kooxda maafiyada ah, waxa weeye ayagaa raba. Shacabkan Xamar inkaar baa ku dhacday 2 sano. Xasan Sheekh Maxamuud dusha waxba ka harimayaan. Ninkii ka haajiri karaa ha ka haajiro. Annagu hadda ma joogno, laakiin ninkii ka hari jira ha ka haajiro.
Waay, Dhulbahante ma la aqoonsanayaa Oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleed ma u aqoonsan doonaa?
Muxuu ugu aqoonsanayaa? Dhulbahanta waa wax alla faqrada ka qaaday. Muxuu aqoonsanayaa? Yaa wax aqoonsada? Maxaa ka go'a ninka kan? Ninka kan maxaa ka go'a oo aqoonsadaa? Ma madaxweynaha sababtuu dastuurkii duuray? Horta Dhulbahantana iyaga ma waalan yihiin? Ninkaan ma madaxweynaha muxuu aqoonsadaa? Sababtuu dastuurkii lagu heshiiyey oo uu ku dhaarto madaxweynaha kuwaa sababtuu tuuray. Isagii Aadam Digsi ma sharci bay ku fadhiyaan? Odayga madowga badan leh ee maylayn ee inkaarta ku dhacday oo isagoo intaas la eg munaafaqada ka talinaya, xaaraanta guranaya, guryaha xaaraanta haysta iyo kaa ka daran oo qabuuraha faganaya oo shacabka dhiiggiisa ka ganacsanaya oo haddii la guraya misaad ugu xaraysan tahay iyo shabaab maxkamada sharcigu ku jooga aqoonsanaya. Oo Dhulbaanta hadduu Dhulbaanta aqli hadduu leeyahay, aqoonsi iyaga isugu filan, aqoonsi Ilaahay baa aqoonsaday. Dhulkooda tartiib ha u joogeen oo cashuurtooda yaa waxaysta. Ninkaa firdhiya hadduu soo ordana yuu dib ugu noqonay Laascaano.
Waay, laba gobol keenaa la yidhi, dadka deganna keena, waan idin aqoonsanayaa. Labadii gobolna Warsangelina already hoosu ka soo taabtay Xasan, xafladay dhigteen.
Laba gobol Waa fidna. Warsangeli meeshaan ma joogo. Warsangeli Puntland buu wax ka dhistay. Waxa weeye laba degmo oo waxay degaan, muxuu ah, Dhulbaanta degaan, muxuu nimanka la yidhahda Axmed Garaad ee Idnaaleeye Axmed degaan oo Soolka oo muxuu ah oo Sanaa ka mida. Mideeda kale cay meesha la yidhahdo Doollo iyo muxuu ah Buuhoodle, muxuu ah macalinka Lugeeyo, Buuhoodle gobolka Togdheer bay ka tirsanta, degmada ugu weyn waaye gobol Burco. Dhulbaanta iskale waxaa hoos yimaada 18 degma, sideed degmaa hoos timaada. Waa gobol. Sanaagna laba degmay ku leeyihiin, Soolo dhanna waa haystaa. Ma laba gobol baysa dhamayn marka?
Aad iyo aad. Marka Xasan adigu ma aqoonsanayaa leedahay?
Xasan isaguba muxuu aqoonsadaa? Isagaaba la aqoonsanayn, isagaaba sharciyada haysana, isagaaba sharci meesha ku fadhiya, isagaa dastuurkii tuuray, isagaa Soomaali kala geeyey, isagaa argagixisada la heshiiyey, isagaa muxuu waxa weeye argagixisada dadka celinaya. Ninka kale madaxweynena ma aha. Reer Muqdisho Hawiye hadday iska celiya, iska celiyeen may leen. Waxaan leeyahay isku duubnaada. Ninkii waxa weeye meeqno halkaan jooga askariga inuu yahay moodayo, war dhaqaaqo ma leen aad, war dhaqaaqo waddankaaga difaaco. Lafta Gare waxaan leeyahay dadkaaga waxaad yeeshaa, dadkaaga inta ninkaan meeshaan fadhiya Xamar ha isku imaan. Axmed Madoobe anigu ka niximay hadduu rabaa ha imaadee, balaayada baasa waa wada argagixise.
Waaya, Amiin Jeesow.
Halkaasaan waxaan u furaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay Yaaqbari Weyne calan baan ka taagayaa, ma arkayse ciidamo amni baan geystay, waa la soo weeraray, waa laiga gardaraya.
Aad baad u mahadsantaha su-aashaas inaa igu weydiisa, aad baan u jeclaada sababta dalkan kala aqaanaa. Meeshaas waa meeshii ilaa iyo anigu buraashadley baan ahay, ilaa iyo Bakool baan ahay. Waxa weeye maxaa uga jira Amiin Jeesow markuu dhuq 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 soo lahaa waa arkaya uu soo kaxaysanaya halkaa intuu tegay halkaan laga diray fidmo laga diray oo halkaas Beledweyne miyuu ka dhashay? Ma Beledweyne laga soo doortaa? Ma beled maxaa uga jira meesha Gaaljecel ugu sokaysay ay degaan Ceel Habreed waaye. Tayeegla iyo Beledweyne dhexdooda waxaa kala bara toga muxuu ah Beledweyne agtiisa baa kala bara oo Qurac Joome Jajeelo. Maxaa uga jira Daafeed? Daafeed shanta caleemood yaa degay, Maylen baa iskale. Maxaa uga jira? Waa edab daraya halkaas laba saddexda baabuur oo cuntaa gubay gubay. Waxaa leeyahay Raxaweynay Digil iyo Mirifle guba Gaaljecel edab hadday u joogi karaan caanaha ay keeni karaana ha u jooga, haddaysan joogi karina waxa weeye ragga ankaakay saddexda dhowrka baabuur halkaa keeno isbaarada ku dhiganay odaga najaaska ah qoomaluudka oo dhihayay dhihi jiray waagii Cabdilaahi Sheekh Shariif dhihi jiray ragga iyo naagu waa muxuu ahaa laba nin waa isguursan karaa, qoomaluudka ah xabad dabada ha laga geliyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa muwaadinadaasi macnihii ra'yigeedu cabirtay. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporationna macnihii idinla wadaagay.